Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay daahfurtay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaa oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Imtixaankan oo ah midka fasalka sideedaad ayaa la sheegay inuu dhacayo xilli dalka uu ka jiro cudurka coronavirus, islamarkaana iskuullada iyo jaamacadaha intooda badan ay xiran yihiin. Wasiiru dowlaha waxbarashada dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, ayaa ka hadlay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2019-2020 ee maanta ay u fariisteen ardada dhigata fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, waxaana uu ku baaqay in la dhowro shuruucda imtixaanka. Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya waxa uu xusay in imtixaankan wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe ay ku leedahay door farsamo, isagoo dhanka kale guul ku tilmaamay in gobolka Banaadir ay la wareegaan markii ugu horreysay maamulka imtixaanka.
Wasaaradda haddaan nahay sanadkan hoggaanka imtixaanka sideedaadka, sida runtii ay tahay gobollada ayaa hogaaminayay, isteedyada iyo caasimadda. Annagana waxaan ku lahayn door farsamo ayaan ku lahayn. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo gobolka siday uga wada shaqeeyeen. Waxaa kaloo muhiim ah, waayadan waxaa socday dadaalo badan oo aan rabnay in ka wasaarad haddaan nahay isteedyada iyo gaar ahaan caasimadda iyo gobolkaba inay kula wareegaan waxbarashada qeybaheeda kala duwan ay mas'uuliyaddeeda gaarka leeyihiin, sida iskuullada iyo macalimiinta iyo arrimo badan oo la xiriira. Waxaan nahay wasaaraddii xukuumaddii u horreysay oo ku dhiiratay in ay ka shaqayso sidii ay gobolka u heli lahaayeen ama ula wareegi lahaayeen arrimaha waxbarashada. Tilaabadan waxay qayb ka tahay oo maanta aad u joogtaan in gobolka maanta uu maamulo imtixaanka sideedaadka. Waxay horudhac u tahay tillaabooyin kaloo daba yaalla oo ah inay la wareegaan adeegii waxbarashada heer gobol iyo heer degmaba inay la wareegaan. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre, iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha oo ayagana qayb ka ahaa broseskan hadda socda oo aan rabno in gobolka ay kula wareegaan. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u rajeeyo ardayda Soomaaliyeed ee maanta wadagelaysa imtixaanaadka sideedaadka in guul inaan u rajeeyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dardaaran raaciyo oo ah in amniga, hay'adaha amniga runtii in lagala shaqeeyo ilaalinta imtixaanka.
Ardada gelaysa imtixaanka ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda sida ay u arkaan imtixaanka maanta Muqdisho uga furmay ee ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Imtixaan waa markii ugu horeysa galaya imtixaan shahaadi ah. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan 15 May ku galo imtixaanka shahaadiga ahaa. Waa markii koowaad aa galayo imtixaanka shahaadiga. Dareenkayga haddaa ka hadlo, aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay imtixaanka inaan maanta kasoo qayb galo.
Waa markii ugu horeysa oo galayo imtixaan shahaadi dugsiga dhexe, waana ku faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa inaan kaalin wanaagsan galo.
Waxaa u arkaa inaa imtixaankan ku guuleysan doono. Dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaa rajeynayaa inaa kaalinta koowaad galo.
Waana markii ugu horeysa ku galayo imtixaan dowladeed aan galayo, aan ku galayo iskoolka 15 May. Wallahi horta habeeno badan waa dhafray, laakiin waxaan jeclahay in aan galo kaalinta koowaad aana guuleysto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imtixaankan ay qaadayso wasaaradda waxbarashada, isagoo dhanka kale guul u rajeeyey ardada gelaysa imtixaanka ee maanta u fadhiistay.
In ka badan 26,000 oo arday inay maanta u fadhiisanayaan imtixaanka sideedaadka. Runtii waa tallaab wanaagsan oo hore loo qaaday oo in muddo ahba ay bulshada ku nool gobolka Banaadir ay sugaysay. Guulahaas Ilaaha ku mahadsan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxda dowladda federaalka ee ay u horeeyaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu, sidoo kale wasaaradda waxbarashada, hay'adaha tacliinta sare, wasiirka, wasiiru dowlaha oo hadda kuusimihii ah, iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo si aan kala har lahayn isugu dhabar jebiyey suuragelinta arrintan. Xaqiiqdii waxaa la soo gaaray guulo la taaban karo, waxaana rajaynayaa inay halkeedaas ay ka sii socon doonto, anigoo aaminsan in biidni illaahi alkariim lagu guulaysan doono howlahaas. Arrintaa waxbarashadu waa arrin runtii suuro gelinaysa, haddii sida loogu talagalay loo sii wado, in gobolka Banaadir ee ay magaalada Muqdisho ku dhex taallo inaan laga helin qof aan waxna akrin waxna qorin.
Soomaaliya ayaa waxa ay doorasho aadi doontaa dhowr bilood kadib. Cabsida jirta waxaa ka mid ah cudurka coronavirus inuu keeno dib u dhigis doorasho, laakiin waxaa muuqata in dowladdu ay bilowday in lagu dhex shaqeeyo iyadoo uu jiro cudurka coronavirus. Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.